Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo ka socda magaalada Burco, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin mashaariicda waxqabad ee JPLG-ga Somaliland. Mashaariicdani uu kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isugu jira wadooyin, biriijka Ceelgooni, sariibado iyo sidoo kale hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Burco. Kormeerkaasi kadib, madaxweyne ku-xigeenka ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco maamulka golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer.
MCHada shaqeeya ee ay dhiseen JPJ wax ka mid a Kalbara wuu noo shaqeeyaa, Nasiya wuu shaqeeyaa, Riixidho way shaqeysaa, Dhuqushay waxa ku daray extension bay ku sameeyeen oo qaybta umulaha iyo maternityga ee lagu umulo way dhiseen. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa baashi Gorayo Xunta Sare xadka 39 qof oo shaqaala hoosaadood waashmaaniya kelina lacagta way siiyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, maayar ku-xigeenka degmada Burco, kuwaasi oo iyaguna dhankooda ka warbixiyey mashaariicdani waxqabad.
In aanu iskuullo dugsiyo sare ah, wasiirka aad baan u dhegaysanay, dugsiyo sare oo aan dowladaha hoose sharciyan aan xaq loogu lahayn ama GLPG-ga aan ku jirin, inaan annagu basas u iibinay oo afar bas u iibinay oo aanu shidaalka joogto ugu shubno, oo Yurowe iyo Aadan Saleebaan iyo Cali Xuseen iyo Koosaar afartaa sekandariba aanu samaynay, basaskaa u iibinay.
Iyo maamul daadejintii iyo decentralizationkii maanta halkuu marayo, hadday aqoon tahay iyo haddii ay maxay ahayday waxqabad tahay iyo hadday isku xidhnaan tahay, intaba maanta waxaan odhan karnaa wax lagu faani karaa maanta uu marayaa ilaa xilligii la bilaabay ilaa maanta. Hadday xagga waxqabadka tahay, madaxweyne waxyaabo fara badan buu naga caawiyey, maadaama aanan dhaqaaluhu yaraa oo aqoontu yarayd. Waxyaabahaanu ka faa'iidnay waxa ka badnaa in wax la qabto, in maskaxda iyo shaqaalaha iyo maxay ahaydey tababaradan uu naloo fidiyey ayaa ahayd iyaduna wax weyn oo waxyaabaha noo sahlay inaan maxay ahaydey shaqaalaha iyagu noo sahlaan inaan anagu wax qabsan karno oo noo fududeeyey.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kulankani ka hadlay ayaa ku booriyey dowladda hoose ee magaalada Burco in ay kor u qaadaan howlaha shaqo iyo waxqabadka bulshada.
Hawshase waxa weeyaan kow ma joogno maamul daadejin iyo hawsha loo socdo iyo maamul wanaagga loo socdaay waa hawl adag bayna waqti inooga baahan tahay, dulqaad iyo adkaysi iyo daacadnimo fara badan bay inooga baahan tahay. Mashruucan wuxuu ina barayey dowlad wanaag buu ina barayaa iyo in adeegyadii bulshada dastuurkeenu na farayay in loo dhoweeyo bulshada, loo dhaadhiciyo, in laynagu tababaro. Waana midow, waana arrin madaxeed. Waxayna degmadan ka mid tahay saddexdii degmo horreeye lagu tijaabinayey maamul daadejinta, oo ah saddex degme, Burco iyo Berberiya Boorama. Labadii shay ugu muhiimsanaa ee asaasiga ahana in lagu bilaabo tijaabadaasi ayay noqotay, oo ah waxbarashadii iyo caafimaadkii. Se loo diyaargaroobay marta waxaas dee arrin socota oo aan adeegyadii asaasiga ee ummadda loo qabanayay ina kuwa soo socda oo soo dhadhacya yihiin. Dowladdii dhexena waa u diyaargaroobaysaa, golayaashii deegaanka iyo maarata shaqaalihii dowladaha hoosena waa inay u diyaargaroobaan inay hawshaas sida u hanan lahaayeen ee u ful lahaayeen.
Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee mashaariicdani waxqabada ayaa kusoo beegmaya xilli aanay badi fulin mashaariicdani waxqabada ee uu kormeeray madaxweyne ku-xigeenku, taasi oo ay baahi weyn u qabto bulshada reer Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, magaalada Burco.